Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku salaamayaa madaxda gobolka Saaxil iyo bulshaweynta kale kasoo qayb gashay. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta horta waa odhan maayo waa maalinteennii, waayo inagu maalin kasta waynu leenahay, cidna maalin looma astayn, laakiin maamuuska iyo meeqaamka aynu leenahay baa inaga maalintaa laynagu magac daray. Marka waxaan leeyahay, mar haddaynu inagu dumar nahay, waxaynu udubdhaxaadkii amba tiirkii bulshada. Ilaahay halkiisa amba diiniyan waa laynaga maamuso, saddex goor baa xaq la siiyey hooyada, adduunyadana maamuus baynu ku leenahay. Marka waxaan leeyahay dumarow, maanta haddaynu intaa halkaa iskugu nimi oo maanta inagu xaflad khaas inoo tahay, waxaan doonayaa halkaa inaan kelmad kaga faa'iidaysto oo ah inaynu inagu isgarabsano. Markay dumar taagan tahay, guriga aynu kaga soo bilowno. Marka aynu ciyaalka nahay, aynu nahay inamo iyo hablo, inantu xilli horaa la kicinaya, guriga kasii wada shaqaynaysaa. Waxaa u dheer inay walaalkeed quraacda iyo darayska u hagaajiso, ay halkaa ka wada baxaan. Markay soo wada noqdaanna in iyadii lagu dhaha dharka bixiyo, gijada galo, qadadii diyaari. In waalidku ma meel laguma sheegin inantu inay inanka u khidmayso adho habeen. In waalidku halkaa ka bilaabaan awlaadda waxbarashay wada dirayaan inay sinaysiiyaan oo hawshii guriga u sinaysiiyaan, inanta si gaara ha u tababaraan. Laakiin waxaa jirta inan toddoba inamood la dhalato, toddobadaaba u adeegaysa. Dulmi weeye taas. In inanka hawshiisa barhka guriga ka qabto. Marka ay timaado siyaasad iyo maxay haytoolay arrimaha bulshada kaleba, waxa ugu weynu isliidaa waa innaga. Imka inan baan daawadaa, inan xisbi la Rooda Cabdi Muuse la idhaahdo, yacni qoraalka soo dhigtaan, commentigeeda baadha, waxa inta ugu badan dhaliilaya waa dumar. Waxa inta badan ugu dhaliilaya naagijadaadii maxaa kaa soo saaray, naa maxaad ninkaa igu adeegi weyda, waa dumar. Dumarow, innagu aynu isgarabsano. Waxa codeeya ee rag soo saara mostly waa dumar iyo ciyaal. Haddaynu inagu maanta inan shalmad huwan oo golo inoo fadhida, waxaynu sheegaynaa baahiyaadkeena oo dhan baynu sheegsan karnaa. Tusaalahaan, anigu imka macalimad baanahay, jaamacad baan dhigaa, wax dumaraa keligay baa ka ah. De maalinkan imi ilaa maanta habluhu si gaara anigay baahiyaadkay doonayaan iigu sheegan karaan. Maanta inan meel inagu mataasha hadday jirto sidaasoo kale, maalin meel baa hawligaga xidhantay, saasaan wada eego, wallaahi gabadh keliyaa baa ku jirtay, iyadaan u tagaan hadal kula dhacay. Marka inay inan meel inagu matasho, inagay guul iyo maxay reynreyn inoo tahay, waayo inagayna matalaysaa, diraceennay matalaysaa, shalmadeennay matalaysaa. Markaan waxaan leeyahay hablow, aynu isgarabsanno, hableheenna siyaasadda ku jira aynu taageerno. Hooyooyinowna innaguna hablaheenna waxbarashada si aynu ciyaalka u geyno, inamada u geyno, hablaheenna aynu geyno. Guriga dhexdiisana culayska hablaha aynu ka kala qaadno, aynu tusna ciyaalka inay siman yihiin. Sinaantu maaha rag iyo dumar inay siman yihiin, xaaraam caley. Qof kastaaba wuxuu leeyahay fadli gaara, laakiin markay hawli taagan tahay cidna yaan la bushkaraynin weeye, cidna yaan la bushkaraynin. Marka aad baan ugu faraxsanayna hortiina soo istaago. Kolay kelmaduna waxay ku ahayd si kadisaayo imkaan imiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.